Dowladda Soomaaliya awood ma u leedahay inay kaantaroosho badaha dekadaha Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama ay sheegatay in ay soo rogeen nidaamka loo yaqaano ECTN oo ay doonayeen inay ku cashuuraan islamarkaana ay kula socdaan maraakiibta imanaysa badda Somaliland? Somaliland ayaa iyadu hore u lahayd brograamkan, Soomaaliyana awood umale ay ku kaantaroosho. Warbixinteenna ayaa waxay ku eegi doonaa yaa awood u leh inay dekadaha Somaliland maamulaan, sharciga caalamiga ee badaha dunidu maxaa u dhigayaa. Waxaanu ku horeyn doonaa haddaba brograamka ama barnaamijka loo yaqaano ECTN muxuu yahay? ECTN waa Electronic Cargo Track Note. Waa warbixin digital ah oo lagu diiwaangeliyo xamuulka markab kasta oo u socda dal kale ka hor inta aan dekadda dalkaasi lagu soo xidhin. Waxaa loogu talagalay in lagu xakameeyo, lagu kormeero, laguna saadaaliyo xamuulka si loo yareeyo khataraha musuq maasuqa, dib u dhaca iyo sidoo kale khilaafaadka ku saabsan hantida. Haddaba yaa sharciyan iyo sidoo kale waaqic ahaanbaa ku soo rogi kara dekadaha Somaliland laga hirgeliyo nidaamkan loo yaqaano ECTN? Maxayse shuruucda caalamiga ay ka qabaan arrintani? Sharciga dekadaha iyo mabda'a caalamiga ee go'aamiya cidda sharcigu awood u siinaya maamulka dekadahu waxaa weeyaan, islamarkaana uu sharcigu sheegayaa in ganacsiga caalamiga ee dekadaha dunidu ay jiraan mabda' sharci oo sheegaya, kaasoo muhiim u ah, islamarkaana lagu magacaabo Port Jurisdiction Rule. Waa xeer qeexaya cidda leh awoodda sharciyeed maamulka iyo go'aanka ka gaadhista ama ku saabsan dekad kasta, ka noqoto amni, ha noqoto amni, cashuur, habmaamuus ama xeer kasta oo lagu dabaqo maraakiibta ka shiraacda ama ku soo xidha awooddeeda cidda iskale. Mabdani waxa uu udubdhexaad u yahay sida dunidu u kala maamusho dekadaha iyo sida maraakiibta caalamku u raacaan xeerarka dekadaha. Mabaadi'daasi waxaa ka mida: dekad kasta waxaa sharci ahaan xukuma oo maamula hay-adda gacanta ku haysa dhulka, amniga iyo sidoo kale maamulka dekadaha, waana cidda keliya sharcigaasi dejin karta. Labadan mabda' halkan idinka muuqdaa waxay abuuraan in cidda maamusha dekadda siyaasiyan iyo sidoo kale maamul ahaan ay tahay dowladda dekadda gacanta ku haysa. Dal kale ama hay-ad kale inaanay xeer ku soo rogi karin dekada aan iyadu maamulin. Laba, maxay ka dhigan tahay xagga dhaqanka caalamiga ah? Cidda haysata dekadda dhaqan ahaan, de facto iyo sharci ahaan ayaa dejin karta dhammaan nidaamyada adeegyadaasi ECTN-ka iyo sidoo kale shaqooyin kale dekadee la halmaala. Marna ma dhici karto in dal ama hay-ad sharci ku soo rogi karto dekad aanay maamulin. Sidaas darteed awoodda dekaddu waa territorial based ee ma aha political claim. Dekaduhu waxa ay ku jiraan internal waters, waxaana sharci ahaan xukuma cidda gacanta ku haysa dhulkaasi maamulkeeda. Sharcigu ma siinayo dowlad kale ama hay-ad kale awood ay ku maamusho dekad aanay maamulin. Ururka caalamiga ee badaha ee loo yaqaan IMO wuxuu ku sheegayaa mabda'a kantaroolka dekadaha, isagoo qeexaya in maraakiibta imanaysa dekad kasta ay raacaan xeerarka dowladda maamusho dekadaasi ee loo yaqaano state the control the port. Tani waxay meesha markaasi ka saaraysaa sheegashada siyaasadda awood sharci la'aan ah iyo iskudayga lagu faragelinayo dekad aanay maamulin dowlad kale. Muhiimadda mabda'ani leeyahay ee loo yaqaano Port Jurisdiction Rule waxa uu ilaalinayaa habsamiyu socodka ganacsiga badda, xeer nadaafadda sharci ee boodka ama dekadaha, amniga iyo sidoo kale maamul wanaagga, kalsoonida shirkadaha maraakiibta caalamiga ah. Haddii dal ama hay-ado si sharci darraha ay u farageliyaan dekad aanay maamulin, waxaa dhici karta jahwareer ganacsi, khilaaf caalamiya iyo sidoo kale khatar ku timaada amniga badda oo ay maraan 90% ganacsiga adduunka. Haddaba sidaasi mar haddii ay tahay, taasi waxay ku tusinaysaa Soomaaliya in ay riyoonayso hadhcad, islamarkaana aan awood u lahayn ay ku maamusho dekadaha Jamhuuriyadda Somaliland. Yaqaan Cali Maalin Tacab oo ah aqoon-yahan xeel dheer ayaa waxa uu sheegay islamarkaana Soomaaliya ugu baaqay inay riyada ka toos. Maaryaha ayaa sheegay inaanay dowlad kale oon Somaliland ahayn aanay ka fulin karin nidaam maamul oo khuseeya maaraynta dekadaha badaha Jamhuuriyadda Somaliland. Hay-adda dekadaha Somaliland waxay hadda gacanta ku haysaa, ayaa uu yidhi maareeyuhu, inay soo gebagabayso islamarkaana gebagabo ku dhow nidaamkan ECTN oo hore loo ikhtiraacay, islamarkaana dhowaan dekadaha Jamhuuriyadda Somaliland ay ku shaqayn doonaan. Nidaamkan hadda Soomaaliya ay soo saartay hore ayaa Somaliland ay u hindistay, iyadoo haatan ku tala jirtay inay dhammaan dekadaha ku maamusho. Soomaaliya hore waxay isugu dayday inay carqaladayso hawada Somaliland, iyagoo kusoo rogay dadka reer Somaaliya e visa, laakiin lagaga adkaaday, caalamkuna Somaliland garab istaagay. Taasna waxay keentay in la jabsado e visa lagana saaro meesha, Soomaaliyana ay ku fashilanto. Isku daygan dhinaca baduhu waa mar labaad oo Soomaaliya ay isku dayeyso inay cunaqabatayso islamarkaana ay carqaladayso jiritaanka Somaliland, laakiin tallaabo kastoo adagoo dhinaca Somaliland.
Loo soo qaada waa albaab u furan Somaliland oo ay ku gaadhayso horumarka caalamka, indhaha caalamkana ku soo jeedinaysa sida loo dulmiyayo Somaliland. Waxayna taasi u suurta gelinaysaa in Somaliland ay ku adkaato, islamarkaana caalamka ay ka hesho aqoonsi rasmiya oo ay u caddayso badiba dunida in badaheeda iyo dhulkeeda iyo cirkeedaba iyadu ay maamusho, taasoo hore loo ogaa in Somaliland ay maamusho, Soomaaliyana aanay shaqo ku lahayn.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.